Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kastoo aad joogtaan kusoo dhawaada warka habeennimo ee Raadiyaha Wadaag. Qodobada aad dhegeysan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, golaha wadatashiga qaran oo soo saaray habraaca jadwalka doorashooyinka Soomaaliya, guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo dood adag ka yeeshay hinsharciyeed muhiim ah oo maanta la horgeeyey, urur goboleedka IGAD oo war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya oo Muqdisho ku qabata kulan aqoon isweydaarsi ah oo la xiriira xaqiijinta xogaha ganacsiga, dowladda Soomaaliya oo deeq raashin ah gaarsiisay dadkii ku barakacay fatahaadii webiga Shabeelle, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waa madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho, saraakiil ka socota howlgalka Africom oo maanta gaaray gobolka Gedo. Akhbaaraadka dibaddana, madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika oo 15 sano lagu xukumay.
Waa wada noolaasho.
Wada noolaashuhu waa inaan la kala maarmin.
In aan la kala maarminna waa inay wax naga wada dhexeeyaan.
Wax kastaba way naga dhexeeyaan, aynu wada lahaano.
Waana Wadaag Radio oo ku leh nala wadaag wakhtigaaga.
Nagula wadaag wanaag iyo waxsan sheeg.
Wadaag FM.
Radio Wadaag waa wehelkaaga iyo wakhtigaaga.
Wadaag FM.
Wadaag Radio.
Wadaag FM.
Waa 29-ka bisha lixaad sanadka 2021-ka, habeennimo Talaadaha Arbacana ay soo galayso. Kusoo dhawaada warka Raadiyaha Wadaag oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo. Nuurdiin Xasan Ibraahim ayaa warkan ku eegaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa magacaabay guddiga dib u heshiisiinta gobolka Gedo, kuwaasoo ka kooban afar xubnood oo heer wasiira, kuwaasoo ka kala socda dowlad goboleedyada Puntland, Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, kuwaas oo dhowaan safar ku tagi doona magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo. Wasiirada ka socda xubnaha dowlad goboleedyada dalka uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, kuwaasoo xal ka gaari doona cabashooyin ka jira gobolka Gedo, waxaa ka mid ah Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Puntland, Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorsheynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada isgaarsiinta dowlad goboleedka Galmudug. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa sharaxaad ka bixinaya magacaabista uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble.
Xubnaha hoos ku qoran: 1, Mudane Maxamed Cali Caadle, wasiirka arrimaha gudaha ee Hirshabeelle. 2, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabanacad, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka ee Puntland. Axmed Madoobe Nuunow, wasiirka wasaaradda qorshaynta ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo Aadan Cusmaan Xuseen, wasiirka boostada iyo isgaarsiinta ee Galmudug. Qodobka labaad, xubnaha guddiga waxaa la farayaa in si deg dega ay u howlgalaan una bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta.
Xubnaha guddigan ayaa ra-isul wasaaraha Soomaaliya waxa uu faray in sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga howlgalaan, islamarkaana howlo ay kaga bilaabaan arrimaha dib u heshiisiinta gobolka Gedo, iyadoo la tashiyo la sameynaya dhammaan dhinacyada dib u heshiisiinta ay qusayso.
Golaha wadatashiga qaran ayaa soo saaray habraaca jadwalka doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cismaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka ayaa soo saaray jadwalka doorashooyinka dalka ka dhacaya, kadib markii shir 2 maalin socday ay ku yeesheen magaalada caasimadda ee Muqdisho. Shirkan oo shalay ka furmay teendhada Afisyooni ayaa waxaa looga hadlay fulinta dardargelinta heshiiskii laga gaaray qabsoomidda doorashada dalka ka dhacaysa oo muddo ku dhow sanad uu khilaaf ka taagnaa. Madaxda ayaa isku raacay in doorashada xildhibaanada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ay dhacdo 25-ka bisha Julaay 2021-ka, halka doorashada golaha shacabka loo qorsheeyey in la qabto inta u dhexaysa 15-ka bisha Julaay ilaa 10-ka Agosto. Sidoo kale jadwalka lasoo saaray ayaa waxaa lagu caddeeyey in doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ay dhacayso 10-ka bisha Oktoobar ee sanadkan 2021-ka. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa warbaahinta sharaxaad ka siiyey qodobadii ka soo baxay shirkii ay yeesheen madaxda dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada.
Sidoo kale waxaa laga wada hadlay habraaca maareynta maaliyadda doorashada iyo weliba jadwalka doorashada oo lasoo saaray. Jadwalka doorashada golahu waxa uu isku raacay jadwalkan halka ku qoran oo ah: 1, tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada waxa uu dhacayaa 30-ka Juun oo ah berri ilaa iyo 5-ta Julaay. Waa tababarka iyo doorashada guddoonka guddiyada ay samaynayaan, waa guddiyada ka shaqaynaya doorashooyinka. 2, doorashada aqalka sare.
Waxaa la qorsheeyey inay dhacdo 25-ka Julaay ee sanadkan 2021-ka. Sidoo kale diyaarinta goobaha codbixinta doorashada waxaa la diyaarinayaa 23-ka Julaay. Afar, soo xulista iyo diyaarinta ergooyinka doorashada waxay noqonaysaa 15-ka Julaay ilaa 10-ka Ogosto 2021-ka. Shan, doorashada xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay noqonaysaa 10-ka Ogosto ilaa iyo 10-ka Sebtembar. Lix, dhaarinta xildhibaanada iyo doorashada guddoonka labada aqal waa 20-ka Sebtembar 2020-ka sida la qorsheeyey. Ugu dambayntii, doorashada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay dhacaysaa 10-ka Oktoobar 2021.
Guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka ayaa maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed ayaa maanta yeeshay kulan ay kaga hadlayeen dardargelinta howlaha horyaala xilligan, waxaana kulankan xaadir ahaa dhammaan mas'uuliyiinta guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waana kulan bilo ah oo lagu qabto gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Waxaa kulanka ka hadlay Fatxiyo Xasan Daahir oo ka tirsan guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed, waxayna sharxaysaa waxyaabaha u qabsoomay tan iyo markii ra-iisul wasaare Rooble uu soo magacaabay guddigan.
Waxaa laga soo bilaabo Disembar 12-keedii markii lana soo magacaabay ee ra-iisul wasaaraha qaranka Mudane Maxamed Xuseen Roob lana soo magacaabay, waxaanu bilownay kalfadhiyo caadiya oo aanu kusoo saarayno oo ku ururinayno xogta duulista rayidka Soomaaliyeed ee wadanka laga soo bilaabo markii wadanka lagu soo celiyay hawada. Maanta kalfadhiga yagani wuxuu daaran yahay warbixintii guud ama riboodkii 6 biloodlaha ahaa oo aanu diyaarinayno. Markaa saasaanu halkan u fadhinaa saaka oonu fadhiyi doono wiigan imika inta ka dhiman wiiga aanu fadhiyayno haddii Alla idmo.
Sidoo kale kulanka ay yeesheen maanta guddiga maamulka hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed waxaa ka hadlay guddoomiyaha maamulka guud ee hay-adda duulista rayidka Soomaaliyeed Saciid Jaamac Cali Qorsheel, waxa uuna sharaxaad dheeraada ka bixiyey fadhiga shirkan.
Maanta waxaan u fadhinaa maalmaha soo socdaan runtii aanu rabnay inaan ka soo saarno warbixin guud oo waxqabadkii iyo wixii howl hay-adda, wixii kale oo markaa aan u arki karno lagu horumarin karo heer caalami hadday tahay iyo heer local hadday tahay, intaba waajibaadkooduna saaran yahay. Marka maanta waxay noo tahay daafurkii aanu shirkayga furanaynay. Annagu se board haddaanu nahay, wixii waa iska waa ugub. Boardkanu muxuu ahaa tirada hadda halkan fadhida weeyaan. Waxaana keliya oon rabnaa inaan had iyo joor tagarfalka iyo awoodda iyo shaqada iyo sideedaba waxa weeyaan shaqo markii uun dee meesha la magacaabo board cusub, boardkana shaqadiisu waa inay maaragtay waxa loo igmaday loo keenay oo sharcigu yahay inay fuliyaan.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa dood adag ka yeeshay hindsharciyaad muhiim ah oo maanta la horgeeyay. Nuurdiin Xasan Ibraahin ayaa warkan ku eegaya.
Xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay yeesheen kulankoodii caadiga ahaa, waxaana maanta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug ay horgeysay sharciga shaqaalaha guud iyo shaqaalaynta Galmudug si loo meelmariyo sharcigan. Kulanka oo ahaa kalfadhigii labaad kulankiisii 18aad waxaa shir guddoominaya guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal iyo ku-xigeenadiisa. Ajadaha kulanka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ahaa akhrinta labaad ee hinda sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadeynta magaalooyinka, bangiga iyo sidoo kale akhrinta koowaad ee hinda sharciyeedka shaqaalaha guud iyo shaqaalaha rayidka, isla xisaabtanka golaha, waqtiga kulamada iyo fasaxyada, sida kulanka uu ku sheegay guddoomiyaha golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug.
Oo midka koowaad uu yahay akhrinta labaad ee hindisa sharciyeedka nidaaminta iyo naqshadaynta magaalooyinka. Qodobka labaad oo ah bandhigga iyo akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka shaqaalaha guud iyo shaqaalaha rayidka. Saddexdaas ajendo ayaa noo taalla maantay. Waxaan rajaynayaa inaad gacanta u taagtiin adinkoo mahadsan.
Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada dowlad goboleedka Galmudug wasiirkeeda Mudane Yaxya Wiisha iyo xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu horgeeyay sharciga shaqaalaha, iyadoo xildhibaanada uu u sharaxay faa'iida uu leeyahay sharcigan, islamarkaana uu ilaalinayo xuquuqda shaqaalaha dowlad goboleedka Galmudug.
Kaas oo ka turjumaya ilaalinta iyo xaqdhowrka shaqaalaha rayidka iyo midka dowliga ah. Mudanayaal iyo marwooyin, xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Galmudug iyaguna dadaal ayay ku bixiyeen in la meel mariyo shuruucda tan.
Laakiin nasiib darro laguma guulaysan sababo jira awgeed iyo duruufo taagnaa xilligaas. Waana uga mahad celinaynaa cid allaale ciddii ka gacan geysatay isku daygaas iyo in la meel mariyo sharcigan oo hore isugu dayday.
Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa ka dooday sharciga nidaaminta iyo sidoo kale naqshadeynta magaalooyinka. Sharcigan horey waxaa usoo gudbisay Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeenta iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo guddiga howlaha guud iyo guriyeenta baarlamaanka Galmudug xildhibaanada ay horgeeyeen qodobada lagu saxayo ee sharcigan. Maalmihii ugu dambeeyey baarlamaanka Galmudug waxa ay kulamo ay ku lahaayeen magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo baarlamaanka ay meel mariyeen shuruucyo dhowra oo ay soo gudbiyeen wasaaradaha dowlad goboleedka Galmudug.
Urur goboleedka IGAD ayaa war ka soo saaray arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maxamed Cusmaan Nuur ayaa warkan ku eegaya.
Hadal qoraala uu ka soo baxay urur goboleedka IGAD ayaa lagu shaaciyey in loo baahan yahay in doorashada Soomaaliya ku dhacdo xilligii loo qorsheeyey ee ahaa muddo 60 cisho gudahood. Hogaamiyayaasha siyaasadda Soomaaliya waxaa kulankoodii lasoo gebagabeeyey bishii lasoo dhaafay ee Mey 27-keedii waxay isku raaceen xilliga inay doorashooyinka ku dhacaan xilliga loo cayimo oo ahaa 60 maalmood gudahood. Bayaanka IGAD oo laga soo saaray shirkii 72aad ee golaha wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka xubnaha ka ah urur goboleedkaasi ayaa lagu shaaciyey inay lama huraan tahay doorashada madaxtinimada Soomaaliya noqoto mid nidaamsan, nabadeed, fan daahfuran, laguna kalsoonaan karo. Bayaanka ayaa waxaa lagu bogaadiyey madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Roble, shanta madaxweyne dowlad goboleed iyo musharaxiinta oo is-afgarad ka gaaray nidaamka doorashooyinka soo socda. Dhinaca kale, bayaanka IGAD waxaa kaloo baaq ay ka soo saartay doorashada soo socota ee madaxtinimo ee ka dhacaysa dalka Kenya bisha Agosto 9-keeda ee sanadka soo socda ee 2022-ka, iyadoo loogu baaqay in doorashadaasi ay u dhacdo si nabdoon.
Wasaaradda Ganacsiga xukuumadda Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabata kulan aqoon isweydaarsi ah oo la xiriira xaqiijinta xogaha ganacsiga. Cabdiwahaab Xuseen Cali ayaa warkan ku eegaya.
Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya ayaa Muqdisho ku qabatay aqoon isweydaarsi ku saabsan xaqiijinta xogaha la xiriira ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta. Mas-uuliyiinta wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid ah wasaaradaha xukuumadda, xubno ka socda rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale ayaa ka qayb galay furitaanka aqoon isweydaarsigan oo ujeedadiisa ay tahay xaqiijinta xogaha la xiriira ganacsiga dhoofinta iyo soo dejinta dalka. Barnaamijka xokeediyaha ganacsiga, kaas oo ganacsatada iyo maalgashatada u fududeyn doonta in ay ogaadaan xogaha ganacsi ee dalka. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga iyo Warshadaha Soomaaliya, Mudane Cabdulcasiis Ibraahim Aadan, oo aqoon isweydaarsigan furay ayaa sheegay in barnaamijkan uu yahay shabakad ay ku jiraan xoga la xiriira ganacsiga sida siyaasadaha ganacsiga, habraacyada shuruucda dhoofinta, soo dejinta iyo wax isdhaafsiga ganacsiga, kaa oo qeyb weyn ka qaadanaya dhaqdhaqaaqa iyo fududeynta ganacsiga iyo horumarinta dhaqaalaha waddanka.
Barnaamijkan.
Halkaad warkaasi kala socoteen waa Raadiyaha Wadaag. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynihii hore ee Koonfur Afrika Jacob Zuma ayaa maxkamadda ugu sareysa dalkaasi ku xukuntay 15 bilood oo xabsi ah. Waxaa loo qabtay Jacob Zuma muddo 5 maalmood ah inuu ku yimaado booliska. Haddii taa la waayo, booliiska waxaa lagu amray in ay xidhaan. Xukunka ayaa yimid kadib markii maxkamad dastuuri ah ay ku heshay dembi ah xaqiraad uu ku horyimid amarkeeda si ay uga soo muuqdo baaritaan musuq maasuq intii uu madaxweynaha ahaa. Waqtiga Mr Zuma ee xukunkiisa oo dhammaaday 2018-kii waxaa hareeyay eedeymo musuq maasuq ah. Maxkamadda ayaa ka baarandegaysa in Zuma lagu ciqaabayo iyo in kale gacan sare ku yeeridda maxkamadda oo ahayd inuu kasoo hormuuqdo. Gudoomiyaha guddiga sida gaarka ah ugu daba jira ayaa baaraya eedeymaha ay usoo jeedisay maxkamadda, iyadoo ugu dambeyntii ku dhawaaqda in Zuma lagu helay dembi ah inuu guursaday maxkamadda, sidaas darteedna ay xukumeen 2 sano. Tan iyo intii uu iscasilay sanadkii 2018-kii, Zuma isaga laga dabalaalaabanaya maxkamadda, taasi oo kusoo eegeysay eedeymo la xiriira musuq maasuq, inkastuu isaga iska diiday eedeymahaasi. Guud ahaan warka aad kala socoteen Raadiyaha Wadaag wanaga.